Intaa fiiri, intaa fiiri, lacag ma laha. Keen lacag ma haayo igu dhahay. Maantaan isguur lacagtii cilaan ku saartay, shoobinaa ku samaystay, waayo marba haddii lee qabo aaxaas ah waxaa doorbidi lahaa intuu buuq bilaabin lahaa haweenka uu koowaad oo guriga lee galbinayo in aa iska samro. Samir xumeed nolosheeda inaa iloobi doono ma umaleynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta. Waa kanaa shal waan iiga maqnay, horta waan ii raalgareynaynaa, waayo barnaamijyo badan iyo waxyaalo badan oo isku xalxalinaynay janaalka Myraja ka arkaysiin. Anyway, waxay tahaybo marka arrintaas oo ku mashquulsaneen. Maanta videoga qeybaha uu xamaasada badnaa ama xanuun kastoo soo mara midkii Mid baa ka darnaay.
Mid baa ka daran. Wuxuu yiri horta waa idiin salaamay, waa mahadsantii. Subscribe xooga u socdaa intaa bixin please. Insha Allah waxaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Wuxuu yiri samafale wiilka la dhaho TikTok ku jiro, xaaladba xaalad baa ka daran.
Anaha arka waxaa soo Sax.
Soo dhawaada.
Taasaa been ahayn. Sheekada waxay noo maraysayne anoo process oo Ingiriiska lee furay. Waxaan ii dhaha rajagtaa niisii, laakiin rajagtii xili lee sii doono markaas ma ahayn. Waa niiga hor dhacay karaal noqda, laakiin anoo processkayga ii socdo oo gabar asxaabnahna la deganahay, hal qol ka soo guuray oo guri keligay qol iyo muqushiis deganahay muddo hal sano, oo anigaba maasha Allah oo gabdhi ila nool yihiin oo nolosheeda ii kala kacsanta, abaamaniiro biil ii soo diroos oo YouTube-na lacag ii bilaabay oo saa lugaha iskee dul saaran, iPhone 15 gatay, maa la dhihi jiray 11, iPhone 11 cusub gatay ooba iga qasneen oo istakiinka daanka ii suran ayaa calafkiia imaaday.
Ah wallahi.
Calafkana waa cajaa'ib, cid celin karta ma lahan. Xilligaasna waxaa isguursanay Cubeymir iyo Cabiir aabahooda isguursanay. Waxaana isku guursanaa waxay tahay hore xiriir noogu dhexeey, qisooyinka waaba aragteen, hore xiriirka noogu dhexeey, laakiin guurkiia deg deg noqday. Maaya inta la shukaansanayay iyo inta la isguursanaya waxaa u dhexeysay kala haritaana u dhexeysay. Waayo aniga dabeecadeyda waxay ahayd waxaan jeclaa oo hobbigeyga ah, ani maadaana qof horumarka jecel ah ahay, qof aniga horumarkeyga ama waxyaala ani sameeya igu taageeri karo aa jeclaan jiray.
Aa raadinaysay wax.
Haa, igu taageeraya waxaasaa raadin jiray. Guurkan cabsi badanna waa ka qabay. Sidoo kalena ma jecleen qof social media ku jiro. Ha sameeya ama xiriir hala sameeyo, laakiin mustaqbal ahaan maanan jecleen. Realitiga haddaa laga hadlo oo Ilaahay ilaa warna maqla cadiidii qariibaa garbeena saaran, laakiin calafka kulama talinayo social media ha ku jiro ama yo ku jirin, malaha calafkaada. Kadib alxamdulilah meeshiyaa waxay ku dhacday anigoo soo baxay oo xaafad Maniira iga codsatay gabaray saaxiibihiin inaa u tago. Maniira waxay iga codsatay gabaray saaxiibihiin xaafadeeda inaa aasto. Waqti xaadarkaas xaafadaas lee diray iyo xaafadan oo ciyaalkayga aabahooda dirisay ahaayeen. Meeshiyaa liigu arkay, meeshii aabay ka bilaabmatay calafkii koowaad. Xiriirka iska day, xiriirka wax badan buu socday, waa la kala haray. Aragtida labaadoo lee arkayba meherkaygana maalinta ku xigtuu dhacay. Meherkayga maalintuu dhacay aan horta maskaxdeedan ma joogin, ogaalna ma lehen, waayo xanuun baa i qabtay, mana garanaynin, indhehina wax ma ka arkaynin. Muddo 2 maalin guriyaa ligu heeyey oo aadaa u xanuunsanayo. Soo maraa mar ahayn aan ficnaaday doo naag la qabaaba ahaybo, alxamdulilah. Kadib waxaa bilaabay inaa guri raadsado, nolosheeda dhammaystirto oo kaala arag qofkaa markaas isguursanay guri buu soo raadiyey, gurigii oo hagaajiyey. Sas ee taa guriga anaga markaasayto qofkaa isguursanaynay qofa ani ka roonah looba ahaayo, qof ani iise iga roon ma ahayn. Micnaheeda haddaan ii fahansiiyo, aniga markaas waxaa ka soo guuray qol iyo fadhi inta YouTube igu xirana ogeed, alaab kastana way ii taale. Waxaa noqonay markaa haddiiba oo la isguursaday in aa gacanba oo lis qabsado oo nolosha hoos ka soo bilaabnaa go'aan lagu gaaray. Alxamdulilah fadhiga ani leeya iyo TV aan leeya iyo alaabo yaro aan leeya dhana gurigay ku soo camiranay, alaabo kale asagaa keenaa soo camiray oo cusub. Kaale arag gurigaa sharxanay. Alxamdulilah adiga waxaa bilaabay weyga u dambeeyay in ani isqurxiyo cilaankii iyo qarashkii. Cilaankii iyo qarashka nolosha dhabta maalintaas ii bilaabmatay. Alreadyna waa lee qabaa, wax aa ka bedeli karana malahan. Bis waqti xaadarkaasaa igu xumeed nolosheeda inaa iloobi doono ma umaleynaaye. Gabdhaha ila socdeen saaluuna lee geeyey, Shume iyo annaga iyo dad badan, abaay Xamdi intaan iiga salaamaa waa badneen. Wallaahi bilaa cilaana lay mariyey, kaala arag ismahaana iyo kala kiciso intaa kaa salaamaa. Kaala aragaa lee dhigay, waa lee kala kiciyey, lacagaa la iska rabaa. Intaa fiiri, intaa fiiri, lacag ma laha. Tii igu yaabka badneed igu darneed waaye. Ani hooyaday saaxiib waa la'ah, Maniirana saaxiib waa la'ah, ani cid kalaa saaxiib la'ah ma lahan. Soo marka waxaa isku dayay asaga inaa dhaho keen lacag, ma haayo igu dhahay. Maantaan isguursanay, meeshaasaa markaasay caqabada u kow iigu bilaabatay. Waxay noqotay In ay Maniiro hooyo, Maniiro markaaseeti waxay ku mashquulsaneed ma garanayay. Maniiraha hooyo lacag inay u dirtay oo dhahdo hooyo Fartuun u dir lacagtaaseeti, sidaasaa ku codsaday lacagta. Maniiraa ka codsaday. Maniiro waxay dhahday ani busy ahay, hooyaa kuu soo dirayso. Hooyaa iisoo dirtay. Sidiiyaa lacagtii cilaan ku saartay, shoobinaa ku samaystay. Waayo marba haddii lee qaba aaxaas ah, waxaa doorbidi lahaa intuu buuq bilaabin lahaa haweenka uu koowaay oo guriga lee galbinayo in aa iska samro. Samirka meeshuu ka bilaabmaday. Marka alxamdulilah, koley waxaa ku khasaaray maaha, Cuweymir Cabiiraa ka haystaa maanta, ilaahna ha ii dhaafo. Meeshiyaa cilaanka lacagtiisii gabadhii habeenka waxaa dhaha subaxdaa kuu soo dirayaa, subaxdiyaa lacagta u diray. Alxamdulilah, gurigeyga iska imaadanaa, gurigeed dhaqanaysaa noqda, hora uurka yeeshtay.
Sax.
Bismillahi raxmaani raxiim, maasha Allah. Cuweymir maba isuginba, iridamo igu sugaya isdhee. Walac noqdaya, xanuuna igu bilaabmaday, gurigii aa la qabsan waayey. Waxaa guriga banaankiisoo kale sida oo xayawaanada kan uu yaryar tixri oo kale asala subaxi oo badana buuxo, taaliilaa qabana waa ku shushuwa, way baaba'ayaan. Haye, sidoo kale guriga dhan caaro caaro, balaayo wax lee la arkaa, bahalo badanaa la arkaa. Guriga quraan badanaa ku saarnay, quraanaa shidnay, waa ku bilbilnay. Ad wixisay noo daba socdeen. Markaaseeti aniga uurkayga 6 biloodoo gaaray, saa YouTubena uu rafaadayo, walaca aama tagaay aheer. Waxaa mararka qaarkood ilaan aniga Maniir 4 laa sac dee ila soo hadasha xataa dhibkayga waa ka qarin jir. Waayo anoo gabar haddii i quudin jirtay, anoo garoob ay quudin jirtay, anoo haddaan lee qabo ceeb bay ila tahay. An ahaan waa ceebsanaa, familkeenna waa naqaanaa dhaqankaas. Soo Maniiro waa ka qarin jiray. Heer waxaa soo maray Cuweymir walciisa cunto aan cuno inaan waayno, hal xaba jooma aan cuni jirnay. Jooma waxaa ka saa dadka Maleeshiya ama jabaati ama sawaayad, hal xab sawaayad inaan cunno oo Ilaahay noo qadaray. Anagoona familadeena joogo, isagana familadiisa joogaanoo wax haystaan, laakiin rafaadkaasaa soo marnay. Waxaana u maraynay iniga biri isku filnaada. Marka ma ahin xumaato, laakiin isku filnaada aawadna, anaga oo adkaysanayna iyo nolosha labadiina isdoorateene samra aawadnay. Soo marka samirkii aawadnay, aniga maalinta uurkay 6 bilood gaaray, gurigiina xanuunyaday ku batay. Maniiraa igu dhahday ka guur. Soo lacaga iisoo dirtay, aniga lacag kalaa shaqaystaa haystay, waa guuray, guri cusubaa degay. Guri cusub markaa degay, alxamdulilah, ilaaha fardi ii furay.
Ilaah fardi kuu
Waxaa leeyahay horta viisihii oo niidhahayay rajagtaa leysii, markaan uurka 6da biloodaa leysii doonaa, rajagtaa leesiiyey. Alxamdulilah, kama xumeen oo maanta naag oo la qabaa ahaayo uur leh, waaba iska faraxsanaa, nolosheedaaba iska wataa ku faraxsanaa. Maalinta rajagta leesiiyey haweenkii maanan seexano, subaxda fikradaa la imaaday.
Sax.
Kis dahabaa ii taalea gaday. Maniiraa waca intaa dahabka gadin, waxaa ku dhaha Maniiro hee businessaa bilaaba kanaa bilaaba kan. Maniiro horta way igu dhiirigelisay, waxay ugu dhahda wax kuugu yaraadana iisoo sheeg, waa ku garab taagan haddaa waxaysatan. Okay, markaasna YouTube inuu ii kala kacay xoog iyo xoog, maasha Allah, ilaah kheyr han ii siiyo. Soo waxaa ku dhaha anaa lacag haysto, YouTube waa rootiinka samey, anoo walac xaamilo ee wallaahi intii daawo jirtaa og aanan awoodin inaan hadlo, neeftuura walaa YouTube duubi jira. Intaas maxaa duubi jira? Gacan bil aadan ka maaran, waana run, gacan bil aadan faa'iiday kuu leedaa male.
Horumar gaar.
Walaalka bisle ku dareemi kara, walaalka nafirkiisana inaa mar kasta dhibtidna cid kuu banaysa male. Walaalka adiba ka farxi nolosha quruxda badan uu farxi.
Yes, haa, sax waaye. Walaalka naftirkiis markii oo xaas aad tahay oo guri aad ka soo jeedid, qof ku qabo kugu haleynaa, isma dhahayo, yani maku daba soconaayo.
Haa, oo kugu haleena maku daba soconaa.
Marka reeree yeelatay, ninkeedii aa biilanaayo, saasaa marka walaalkaaga lagu xirmaa. Laakiin marka qofka garoob yahay ama single yahay, isla mar ahaantaas oo cidna haysan, walaalkiisoo keliya haysta, soo ma? Laakiin markaa ninaa lagu haleynaa qofka. Marka Fartuun ninkii lagu haleeyey waaye. Marka hadda ninkii lagugu haleeyey saas darteed le waa wax kale maaha.
Haa, marka nolosha dhabta waxay imaatay markaa business sameeyey, aa guriga cusub usoo guuro oo rajagta leesiiyey. Intee baahi usoo qaadan karna usoo dul qaadan, laakiin wax ka weyn baa imaaday markaa lacag helnay ay ka darneedba sheekada iyo qisada. Soo aniga alaabteedaa qaaday, suuqaa geeyey, dahabkeyga dahab yaraa haystay, lacagaa YouTube iiga soo dhacday, jaf hirigaa dhahay, waa baxay. Waxaa bilaabay cabaayada iyo waxaas Dubayaa ka dirsaday, waa lee keenay. Sidaa businesskii ku bilaabay. Kaale arag, businesskii oo ii socdo, ii socdo, ii socdo, Cuweymiraa dhalay. Cuweymir markaa dhalay, alxamdulilah, sasta Cuweymir u dhalay, maalintaa dhalay qaylada iyo buuqa gurigay ku bilaabtay. Alxamdulilah, ilaa intaadan waalanin ka fakaa isdhaa kasoo fakada gurigaas. Alxamdulilah, maantana maanan waalanin. Soo qaylidaas tana wax maahan, family problema lahaa qaylidaas. Waayo aniga markaa dhalay ma wadi kari business onlineka ah ku jiray, dadka in taleefon laga qabtaa la rabaa, umulaa ahay, video inaan ii duubo routiinaa rabay oo YouTube-ka sii shaqeey. Ana aada u YouTube jeclaa, laakiin xilligan la taagan yahay YouTube walaa iisoo duceeyey, aad baa u nacay. Laakiin xilligaas Waxa energy igu jiray, subxaan Allah, ma malaysi karteen. Soo ilaan lacag qaaliya lagu qalaa, isbitaal oo baahanta, wax walbaa baahan tahay. Markaasaytina ciyaalka abooda asagaba YouTube walaa, laakiin YouTubekiisa ina ani ka muuqda maahay, keligiisa moosan jecleen inuu duubo. Marka aniga waxay igu noqotay nolosha xanuunay igu noqotay, laba YouTube inaa duubo, noloshii guriga wado, ijaarka bixiyo.
Maxaa la cunaynaa? Ijaar.
Waxay igu noqotay, Allah mustacaan, dadka aa ka sii fikiro. Soo marka caawinaadiina waa igu yareed, aaday igu yareed, waayo cunugii haddaa ku mashquulo dadka taleefon qofka qabanaa male. Dad badan waxaa arkay oo lacagahooda iska ceshtaan oo dhahaan waa kibirtay, haa lacagaa ka dharagtay. Lacag kama dhorg, ilaa qof lacag naceysa ma laha adduunka, laakiin qofka maxaa haysta in la dhaa fiican. Soo marka anigana dadka shaqaalada u joogta ma ahayn, shaqaalana ma ii joogin. Marka sasas Cumeymir u dhalo oo aqabadaas igu bilaabmatay.
Waxaa fikirtay fikradda kareemka.
Mayo, fikrada businesska cibaayada ayaa bilaabay. Haddana waxaa sii fikiray in aa xijaabo tolo, xijaabooyinka fashionka wax dhanaa soo saaray. Haddana xijaabihii waa ka sii tagay. Adiga step by step gurigaa cariiri igu noqday, waa ka guuri kar. Marka anoo saas business ku raadina, business kale u raadinaya, aa gurigaa cariiri igu noqday, alaabtii wixii dhan jaama igu noqday, gurraadisaa galay. Soo waxaasoo dhan anoo sameynayo oo umul oo qalan, xataa waxaan umaleynaya xilligaa guuraya guri raadinaya 2 bilood aa qalanaaya ama 3 bilood. Walaahi saas aa u dadaalayay. Maxaa saasoo dhan u sameynaya? In ay nolosheena low ee noqonin, marba haddaa reer cusub nahnay aa lugaheena ku istaagno. Laakiin aniga waa dadaalayay, laakiin dadaalka oo dhanka kale leelama wadin, aad baa ugu dadaal xanuun u tahay. Marka aad kaliyaa nolosha aa wadid, aa luula wadin, aaday u xanuun badan tahay. Soo intaasna waxaa u sameynaya waxay tahay shaqo banaanka muusan ka shaqaynaynin ciyaalkayga aabbahooda xilligaaseeti, waayo asagana YouTube bisoo ila lahaa. YouTube-kan inaa ani ka muuqdo oo shardi ahayd. Ana haddaana ka muuqanin, wuxuu dhihi jiray views ma helaayo camal ama malee daawanayo dadka, saas ay ahayd. Soo marka
Adigana waxaa ku daashay businesskii onlinekii ay ku daashay, waxay ku daashay fikir cusub inay la imaato, yacni inay hore u sii socoto rabtaa qofkaas, soo maaha? Laakiin ragga qaar dumarka ma fahmaano. Marka ragga Allah idiin soo hadeeye, wax kale ma dhihi karo.
Soo marka videogeena aada u dheeraaday, qeybaha kale oo uu macaan way soo socotaa, insha Allah iska sugno. Marka waa kaasaa, aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa video inaa like, share, comment inoo dhaadin. Bye bye, fi amaanillah.